Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhnaa. Marka sheekha fariin ee gaarsiiye. Waad mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhnaa. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furaya Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka ayna ku jirto, dee noloshoodii waxay ay cuni lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan. Muddaad nolol raadisaye, muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli. Marka kulligiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugu dambayn waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa inuu mashruuca uu furan yahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.